Wadoor waa halyeeya dacada, haweenkeenu wadoor waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska. Maanta waxaa noogu martiyay Shukri Cabaas oo ah xubin sare oo ka tirsan urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Soo dhawaabaa.
Waa dhowahay.
Marka hore waxaa faahfaahin nooga bixisaa waayo Shukri Cabaas.
Mar labaad waxaa ku dhowahay barnaamijkan oo looga hadlayo arrimaha bulshada. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta ka hadlayo waxaa dhibaatooyinka dhexdhaco bulshada dhexdeeda iyo horumarka la rabo in laga sameeyo ama loo baahan yahay in la qabto. Magacayga waxaa waaye Shukri Cabaas Ibraahim. Waxaa ku dhashay gobolkan Banaadir. Asaasi iyo maxaa la dhihi jiray bilaawgeyga waxbarashadan waxaa kusoo qaatay qaxootiga Kenya oo dagaaladii halkaasi dadka markii loo qaxay loo wada qaxay. Secondary halkaas ooga soo baxay, dugsigeygii sare, sidoo kale jaamacadeydiina halkaas kusoo dhameeyey. Dib waxaa ugu soo noqday wadanka 2016-ka. Waxaana markaa imaanay isla aragnay anagoo badan oo gabdha ka wada yimid halkaasi qaxootiga iyo gabdhihii halkan ku noolaay wax ku barteen in ay jirto carqalado ama dhibaatooyin ku dhaca caruurta iyo haweenka, ha ahaato caafimaad ahaan, horumar ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka waxaa la fekeray qaabkee gabdhaha loo caawin karaa iyo caruurta oo isla wada jiro, iyo sidee anaga ahaan ka gabdha ahaan dadkani aan caawin u siin karnaa ay ku heli lahaayeen xaqii ka maqnaa. Hay-addana waxay u doodaa ama ay u hadashaa caruurta iyo haweenka. Dadka Soomaalida qaarkood waxay dhahaa laga tiro badan yahay, laga tiro badan yahay, ma dhahay aa codkooda meel dheer gaari karaynin.
Aada iyo aad. Marka hore waxaad noo sharaxdaa, adoo marka lanoogu celinayo si faahfaahin dheer oo inta ka faahfaahsan, in organizationka magaciisa iyo muddadii la aasaas.
Organizationka magaciisa waxaa la dhahaa Humanity Inclusion Sustainability Advocacy. Markii Soomaali ahaan loo dhigana waxaa waaye ururka u dooda xuquuqda caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, khaasatan dadka aan codkooda meel dheer gaari karaynin. Waxaynu u taagan tahay xilli kastana inay u shaqeyso dadkaasiti. Waxaana la aas aasay sanadka markuu ahaa 2016-kii, saa hore kuugu sheegay. Waxaana loo aas aasay dhibaatooyinka jiro uu ka jiro wadankeena oo aan wada ognahay in abaarihii ay sii daba dheeraadeen ee bateen, sanadkiiba sanad ka dambeeya abaarihii zaaid uu yahay, dagaalkii sidoo kaleente, deegaamadii hore loo deganaa ee dadka hadda aan ka hadlaaya deganaan jireen ee ahaan jireen, maxaa la dhihi jiray, dadka mostly meesha ka imaadaan badankood waxaa waaye oo hadda ku nool qaxootiga ama IDP da markaa dhahno waa dad wada xoololey iyo beeraley ah. Marka maadaama dadkaasi ku dhacday abaar iyo dagaal labadooda, waxay noqdeen dad waxba haysan, farahooda ay maran yihiin, caruurtoodii ayagana waxaa ay badeen inay dib wadanka gudaha dalka usoo galaan, magaalada banaankeedana ay degaan, eriyada sida Daynile oo kale, Kaaxda iyo meelahaas ay ku nool yihiin. Marka ka hay-ad ahaan xilligaa annaga markaa asaaseynay dhibaatada meesha ka jirta markaa arknay, dadki markay imaadaan qaarkood waxay la wataan hore u wataan cudur, because meelahay hore u joogeen, maxaa yeelay meelahay hore u joogeen ma ahayn meelo laga heli karo wixii asaasiga ee nolol ahaan loogu talagalay qof bini aadam inuu helo. Asaaska hay-addana waa sanadkaasa kusoo sheegay 2016. Waxaana asaaseen gabdho mutadawiciina ama samafalayaal ah oo dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay walaalahood iyo caruurtooda Soomaaliyeed garab siiyaan.
Aada iyo aad. Saad sheegtayba, waxaad u shaqeysaan, ururkan wuxuu shaqeeyaa haweenka iyo caruurta. Haweenka see loogu shaqeeyaa marka iyaga aan diiradda saarno?
Markaan ka hadlaya haween, waa ognahay intaa joogno Soomaaliya iyo caalamka oo dhan haween qiimaha ay leedahay iyo in Allah subxaana watacaala uu bini aadamka karaameeyey. Aayadan oo la dhaho Suurat Nisaa ama suuradan oo jirto Suurat Nisaa inay jirto Waxaasoo dhan markaa fiirino, waxa waaye iyo ka Soomaali ahaan sida annaga gabdhaheena oola dhaqano iyo gabdhihii aana fahansanayn inay magaca suurad dhan ayaga lagu soo qaatay ee dhibaatadaas jirta darteed, sida looga bixi lahaa ee qof waliba u fahmi lahaa xaqa uu u leeyahay inuu noolaado, inuu wax barto, inuu wax cuno helo, inuu deegaan nabadeed ku noolaado iyo inuu horumar kala samaysan karo ganacsi ahaan, siyaasad ahaan, meel walbana laga qaybgeli karo. Marka gabdhaha waa marka loo eego dhanka diintana, waa gabdho diin fahansan way jiraan oo cilmiga diinta si fiican u fahansan, laakiin ma jirto dad banaanka soo wada baxsan oo xaqa ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo inteeda kaleentana maxaa la dhihi jiray fahansiiyo. Horumarka la rabana gabdhaha in laga saacido ama loola shaqeeyo waxay tahay gabadha marka ugu horeysaba inay wax barato.
Aad iyo aad.
Qofaan wax aqrinin waa caami. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii risaalada loo keenayay waxaa la dhahay iqra. Iqra wixii loo dhahayna macnaheeday leedahay iqra bismi rabbika aladii qalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Qofaan wax aqrininne waxba ma ahan. Marka in wax la barto oo wax la aqriyo waa muhiimadda ugu weyn ee doorka aan saareyna ama ururkeena uu saarayo gabdhaha iyo caruurta inay wax bartaan.
Marka waxbarashaad uga bilowdaan sida imika haweenkii oonan waxba aan u bilaabmeyn oo kale, qaybaha waxyaabaad ku caawisaan waxaa ka mid ah inaad waxbarasho gelisaan.
Waxyaabaha ku caawina ugu horeyn waa waxbarasho. Qofka wax fahansaneen noloshiisa inteeda kale inuu dhisi karin annaga ahaan aaminsannahay. Markuu qofka wax barto, waxaan ka dhisnaa waxaa la dhaho numerical and alphabetical, like inaa ka dhisno maxaa la dhihi jiray Soomaaliga, inaa u bilaabno alifbeetada Soomaaliga iyo xisaabta 1, 2, 3, sida wax laysugu daro, sida wax loo kala jaro, qaabka AVC ahaan AVC ga Soomaaliya ku badan ay u isticmaali lahaayeen maadaama kaashka uu u yaraaday. Marka intaas ay wada fariistaan 6 bilood oo tababarka loo sameeyo, ka baxaan ay ka qalanjibiyaan, waxaan u sameynaa wax la dhaho investment ama dhaqaale abuuris, in loo dhaqaale abuureeyo. Waxaana la xiriirnaa bangiyada Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ee ku yaala iyo kuwooda yaryar yaryarbo. Waxaana la sameeyaa group group. Marka groupka gabdhahan shan shana laysugu daraya, shantoodiiba waxay ayagu ku fakiraan ee isdhahaan waa ka ganacsan kartiin, dhaqaalaha ka abuuri kartiin, caruurtiina iyo idinkaba iyo familkiina waxay u qaban kartiin, kaasaa ku support gareynaa, ku caawinaa. Markii ay helaan waxay bilaabaan ganacsigii yaraa, shaqadooda meesha kasii wataan. Annagana waxaa ku sameynaa waxa la dhaho dabaraacis iyo ogaansho wixii inay sii socdaan iyo inay soconin iyo in carqalada ay ku imaadeen, waxyaalahaas oo kaleentan annagaa dabagal ku sameyn.
Aada iyo aad. Marka caawinta intaa laga samaystaan, ma jiraan haween ee ku faa'iiday oo maanta wax la qaban karo oo muuqato oo aad is leedihiin allaylehe gacantaad siiseen, kaalmintaad siiseen aad bay uga soo baxeen?
Ha, way jirtaa oo wax lagu farxi karo, la taaban karo, oo weliba kaani ahaan aa isleeyahay maadaama groupkaas hadda gaaray horumarkaaseti ay ahaayeen maamooyin tacdiyo kusoo dhacay, oo waxaa ka xulanay in ay looga dhigo dhiirigelin maadaama tacdiyadaas ayaga kusoo dhaceen iyo gabdho isugu jireen. Fikraday la imaadeen, way samaysteen fikradooda, annaga waa ku saacidnay. Maasha Allah, hadda heerkay marayaan wallaahi waxaa soo koobi kara ma ahan, 80% way guuleysteen gabdhaha. Ani ahaana aan ku faraxsanahay inaan arko gabdho noocaas iyo in ka badan. Marka gabadha markii dhibaato loo geysto keliya maaha inay guri isku xareyso ee iska aamusto, inkastoo Soomaalida badankood hadda ay sameeyaan hoosa loo dhigo ha in la qariyo, laakiin gabadha dismoral ay noqonee, niyaday ka jabaysaa inay bulshada kusoo dhex darsami weyso.
Aad iyo aad. Sheekadiiba haa waa
Marka haddii ay 20 qofood ayagoo group laga dhigo, 20-koodii sheeko ay wada samaystaan ee u aragto gabadhan kula hadlayso inay ayadoo kale tahay, tan kale ayadoo kale tahay, oo cidna cid kale ay ka sareynin, markay isfahmaan, markaas gabadhii way dhiirigelinay samaysanaysaa, hamiya yeelanay inay ganacsi samaysato, inay horumar kale inay nolol tii ka bedelan samaysato, famil kaloo qurux badan haddii ku aasaasatana xataa way dhici karaysaa. Oo gabdhuhu waa gabdho dadaalayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa la ogyahay 30kii sano ugu dambeeyay inay ahaayeen waxaa familka Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan Muqdisho gacanta ku haya inay haweenka ahaayeen. Marka haweenka Soomaaliyeed mar waliba waxa waaye guusha ayagaa iskale.
Waayahay, haweenka qaab noocee lagu soo xushaa? Macnaha waxaa jira waxyaabo si gaara aad ugu xushaan, criteria isleeyihiin dadka noocaas oo kale ayay fursadan u bannaan tahay, dadkaad caawimaad siinaysaan, ma jirtaa?
Way jirtaa ha. Kaana ka ahaan waxaa u taagannahay inaan u doodno dadka codkooda meel dheer gaari karaynin.
Dadkaas waa dadka waxay u kale isugu jiraan dadka baayaha gaarka qabo, sidoo kale dadka la dhaho waa laga, maxaa la dhihi jiray, 0.5 oo kale. Markaan haweenka Soomaaliyeed ani markaa fiiriyey oo si fiican oo arkay, 0.5 wax la leeyahay horta ko inayna jirin, laakiin gabdhaha keliya le lagu riixaayo ko meelaha qaarkood oo dhaqaalaha laga helo, shaqooyinka oo kale. Gabar walba way ka hooseysaa wiilka, ayadoo ka aqoon sareyso, ayadoo wax walba qaban karto, sameyn karto, la ogyahay inay hooyo taa guri soo maamusho, wiilka uga soo hormari karto oo waqti rasmi ay imaaneysa shaqadeeda qabsan karto. Laakiin markaa la dhahayo 0.5, muu aaminsani qof 0.5 inuu jiro, laakiin haweenka lagu gaabinayo oo xaqi ay lahaayeen dib looga dhigayo. Marka annaga dadkaasaa u shaqeynaa, waxaana ugu xulanaa, oga xulanaa dadka kaleente, waxaan u aragnay inay yihiin dadka aan u nugul dhibaatooyinka jiro oo ka socdo wadankeena, ha ahaado gobolka dhexdii, wadanka dhexdiisa ama banaankiisaba xataa. Waxaana rabnaa inay ahaadaan dad wax qabsan karo xilli kastoo lasoo gaaro, haddii ay arkaan fursado jiro oo ka jira wadanka dhexdiisa. Marka xulashadaas sameyno waxaa waaye dadka inay kasoo barakaceen meelay hore u deganaan jireen, kasoo barakaceen, imaadeen wadanka gudihiisa, kusoo dhex barakacay, waxaa la internal displacement ku dhacay, IDPs ku nool, kuwaasa kasoo xulanaa. Khaasatan waxaa kasii xulanaa waa stagekan disabilityga markaa ka baxno oo dadka baayaha gaarka qabo, dadkaas codkooda gaabiyo. Waxaa jiro dad tacdiyo kusoo dhaco oo ayagana aa soo qaadano oo aa kusoo daran garo.
Sida haweenka
haweenka loo geysto faraxumeynta oo kaleenta.
Iyaga sideed uga hawlgashaan iyaga laftirkooda?
Horta waxaa ururadu isku xiran yihiin, waa dad wada shaqeeyo oo iska wada warqabo. Marka dad aa jiro oo sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, waxa la dhaho la talin maskixiyeen, dadna daaway sameeyaan, dadna waxay ku xiran yihiin arrimahan loo ku aadan, maxaa la dhahayay, nabadgelyadii ammaanka. Annagana waxaa sameynaa u kordhin ama inaan siino, inaan ka dhisno Waxyaalaha ka caawino waxay tahay siday wax ku qabsan lahayd gabadha.
Aad iyo aad, oo ka caawisaan.
Marka annaga waxaa noo soo diraan dad kale oo criteriadeena og inaan kuwaas isticmaalno.
Aad iyo aad. Marka wada shaqaynta aad leedihiin ururada ayaad ku xalisaan.
Wada shaqaynta ayaa ku xalinaa.
Dhinaca haweenka markaynu intaasi aynu kaga nimaadno, sidoo kale ururku wuxuu u shaqeeyaa caruurta, saad hore igu sheegtay. In caruurta maxaad u qabataa?
Marka caruur la leeyahay, dhammaan waa soo wada marnay caruurnimo iyo waxay tahay iyo qof walibana caruurnimadiisa, qofna si wanaagsan uu kusoo qaatay, qofna si aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Marka la leeyahay caruur, wallaahi qofka hooyaa dareemi karo uu fahmi karo caruurtaas iyo dhibaatada ay haysato. Kaani ahaan caruurta iyo haweenka inaan dooranana waxay tahay ayagaa ugu nugul, sida hore kuugu soo sheegay, wax waliba oo dhib oo dhaco. Caruurta waxaa lagu sameeyaa in wadankii laga wato adoo ogeyn, cunuga lagaa qaato, meel kale lala geeya, la isticmaalaa, wixii la rabo loo adeegsadaa. Sidoo kaleenta kufsiyaa loo geystaa, ognahay meelaha ay ka wada dhexe ka dhacaan. Maxaa kaloo caruurta ay helin, waxay wadooyinkay daadsan yihiin oo fursadaha dhaqaala la-aan familka haysa dartiisa ay wadooyinka u joogaan.
Aad iyo aad.
Marka caruurta inay marxaladahaas ay ku jiraan, way jiraan dad badan oo ka wada shaqeeyo oo annaga wada naqaano, laakiin gaabis jiro darteed annaga u qaadanayna caruurtii haweenka la shaqeyna, khaasatan caruurtani aa uga saacidnaa waxbarashadooda asaasiga iyo daawo iyo nafaqeynba, labadoodaba intaas ka qayb qaadana inaan caruurta ku saacidno.
Dadka aan aqoon xarunta meel ay ku taalo iyo baahidana qaba, maxaa u sheegaysaa oo amba goob ah amba meel ay idinkala soo xiriiri karaan oo kale?
Dadka oo aan annagana aqoonin iyo kuwana yaqaanaba, waxaa waaye waxaa u sheegi lahaa, waxaa leenahay lambar gaaban oo nalagala soo xiriiro xilli kasto. Lambarkaas gaabanne waa xilli walba waxaa diyaar loo yahay in jawaabta la bixiyo. Waxa lagu soo gudbinayana oo yahay wax labadii qofood oo isla hadashay keliya lee ku eg, oo qof kaloo saddexaad aana ka warqabin, qofka taleefonka soo diray oo warbixinta iska bixinayay iyo qofkii loo sheegay. Lambarkaasna waa 2020. Waxaan loogu talagalay in lagula soo xiriiro arrin walbo ku aadan caruur iyo haween inaan ku saacidno. Goobteenan waxay ku taalaa, sida la wada ogyahay, agaarka Wedow.
Shukriyey, dadka inta badan arrimaha bulshada ka shaqeeya, qaybtii doonaanba ha ka soo galaan, Waxa ay la kulmaan waa dadka inta badan xog ogaalka u ah waxyaabaha ka jira, maxay yidhahdeen, magaalada ka jira. Haddii imika dhibaata jirto qofka lagu idhaahdo amba hawlahaasaa jira, ma garan karaan oo ma suurayn karaan. Laakiin idinka dad jilicsan baad la kulmaysaan, dad waxaad la kulmaysaan baahiyooga, yacni kuwo kaa nixiya iyo kuwo mararka qaarkood marka loo shaqeeyo kadibba ku farax geliya. Maxaa khibrada oo aad ka barataa la oran karaa muddadaad shaqaynayseen oo arrintaad ka shaqaynayseen?
Wallaahi waxyaalo badan way jiraan oon markaan meel gashid ama aad rabtid inaad wax bilaawdid, waxaa arkay carqalado fara badan oo adi ku carqaladeynayaan iyo waxyaalo kaleento adi xataa aa isdhehaysid dunida intaas saarneyd waxaan inay dhacayaan ma ku fakeraysid.
Haye.
Waxaa jirtay gabar yar oo leegu sheegay sanadkeeda inuu ahaa 8 sano jir. Waxaa ku maqlay qof ayaa waxa ii soo diray video, maxaa la dhihi jiray, laga soo duubay reerkii familka gabadha dhalay oo dhahayaan gabadheenan xanuun noocaasi qabtaa, mana lahan meelay ka saxarooto, uu ka xiran yahay. Markaan arrintaas maqlay, dadka ii soo direen waxaa ku dhahay intee laga helaa, lambaray leeyihiin. Reerkii ma awoodaan gaariga meeshay joogaan oo ka soo raacaan. Isla meeshaas naftirkeeda waa meel aan amaan rasmi aana ka jirin, xitaa aan lagu gaari karaynin gaari naftirkiisa, oo ilaa cabaar in dadkii 2 maalin meel loo soconaya inay ka imaadaan, kadib ay gaari ka soo helaan ay ka soo raacaan. Marka si walba markaa sameeyey oo meel walba aa maray oo aa la tashtay madaxdii ururka, xalkii meelaan ka keenaa waane. Habeen habeenada ka mid ah, alxamdulilah, waan isniin ahayd, waa soo mirabay. Marka waxaa dhahay salaadii xilli ka hora ka kacay, waa salaadaa tukaday, Ilaah qalbigu iiga soo dejiyey barnaamijka noocaa maa u samaysay. Subaxdii waa isku dayay, waa la hadlay, waxaa ku dhahay maalin walbaba qeyb ka soo lugeeya, soo dhawaada, soo dhawaada, markaa soo dhawaatiin iisoo sheega.
Haye. Dhowr maalin bay xitaa qaadatay.
Dhowr maalin.
Haye.
Sidii ay sameeyeen see cunugtu way xanuunsan tahay. Waxaa u malaynaya markaa aragtid adi xataa waa ka naxaysaa. Ani waa ku dhex jiraa qaybta caafimaadka oo caafimaadkaa soo barto, waa fahansanahay. Markaa arkay caloosheeda keliya intay la eg tahay, imaaji waxaa isleeysaa qofkan bes waa serious, meeshii ugu dambeysay naf meel ma u taalo. Gabadhii waxaa ka saacidnay inaan u rifaagareyno ama u dirno isbitaal. Isbitaalkaas waxaa naga saaciday maamo hadda aan rabin ilan ayada ii madax banaaneen inaan arrinteeda ka hadlo.
Ha, aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ii fududeysay ani isbitaalka inay isku keen xirto. Isbitaalka dadka joogeen naftirkoodana ayaga inoo fududeeyeen barnaamijkaas inuu qabsoomo.
Aad iyo aad.
Sanadka wuxuu ahaa 2019-kii, corona noo soo galay. Xoogaa meeshaasaan dhibaato inooga timid wixii la sameyn karin. Alxamdulilah, sanadka hadeertaan ahaa oo dhalanayay farxadii ugu dambeysay habeenkuu sanadka bilaabanaya anna waa faraxsanaa.
Maasha Allah.
Gabadhiiyoo saxarooneyso, reerkeediioo faraxsan oo isbitaalkii joogto.
Oo isbitaalkii hawsha.
Sanadkeedii markaas aa ku soo qaaday oo uga soo qaaday Afgoy eridiisa, gaariga anaa ugu tago ka soo waday oo isbitaalkaa ku keenayay, waxaa u malaynaya 2 sano inay jirto. Maalintaa ugu tagayo oo asoo ka soo bixinaya isbitaalkana 10-kii sano ii sheegay inay jirtay. 8 sano iyadoo jirtaan barnaamijka ku soo biirtay, hadda iyadoo 10 sano jiray waa u dhamaaday caafimaadkeeda uu tamaam noqday. Marka farxad ka weyn maaha gabadhiyo sanadkii laygu sheegay haddaa la eg, maalintaa keenayna 2 sano xataa muu qalmiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka markuu qofkii biniaadankii aad saa u caawiso, ma garatay, waxaad dareemaysaa biniaadantinimo dhabaad dareemaysaa, farxad baad dareemaysaa adiguna sidoo kale.
Inkastoo aa arkaysid dadku dhahayaan waxaan lacaga ku soo qaadatay, annagaa lacag nagu dul cunaysaa. Waa arkay dad badan oo familkaas xiriir la lahaa ama walaalahood la dhawaa oo Muqdisho ku noolaayeen oo markay arkeen isbitaalka ay joogaan, sheekadan miya waxaa wax jira maa gabadhan lacag ku soo qaadatay.
Qofkii la badbaadiyey marka waxaa ka weyn shilimaadka.
Ha, marka lacagaa ku soo qaadatay dadku dhahayaan, dadka qaarkood way kugu dhibayaan. Adii waxyaalo badan way iska dhacay, laakiin haddaa rabtid inaa bini aadan inaan caqabadahaas inaa ka gudubtid, inaabaan dhagaysanin wax dadkay ku hadlayaan hore ooga socotid.
Caqabad iyo ha aad Laakiin bulshada qaarkood iyaguna inaad hawl fiican haysaan oo wanaagsan aad haysaan, qaar badan oo bulshada ka mid ah oo inaga marakac ayaa jira.
Ha, dad badanaa jiraan oo ka soo jawaabayaan waxyaalahaas oo kale markay arkaan.
Aad iyo
Inkastoo aan jeclayn waxyaalaha oo la sameeyo oo qof bini aadama loo gargaaro, qaarkood qaliimada ay gadagalaan in social media lasoo geliyo qofkii hadduunan ogoleyn in asi la soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Aha, dadka ayagaa ka qaadanaa, waxaan rabnaa inaan u isticmaalno sifa dad idinkoo idinka mida oo jiro oo dhibaateysan ee wixii inay ogaadaan dad saacidayana ay jiraan ay ugu soo xirmaan.
Hadduu qofka maya dhaho waa u dhaafnaa, hadduu haa dhahana waa isticmaal.
Waxay ku xidhan tahay mar walba ogolaanshihiisa aad iyo aad in la dhowro.
Mar walba qofka ogolaashiisa ku xirnaa.
Taas waxa weeye yani waxyaabaha qiirada leh iyo waxyaabaha farxadda leh ee inta badan aad kala kulantaan. Adigoo gabadh ah, marka hawsha baaxaddaa leh aad bulshada isku maxaa in badan isku hawsho inaad hawlahooga qabatid, aad caawisid, adiga laftirkaaga maxay kaaga dhigan tahay?
Waxaa la yaabaa markaan meesha jooga Haa.
Ilaan adigaa doortay hadda ka hor ha.
Markaa ka imaanaya meeshaa jiray waa meel dadkeeda dhan fursad ay u haystaan inay wax bartaan, meeshay rabaan ay ka hadli karaan, waxay rabaan dhihi karaan. Anoo midaas lasoo qabsaday waa fahansan, markaa inta imaad waxaa arkay inaan ku jiro meel xiran waan la neefsan karaynin.
Hay.
Wuxuu kugu jiray meesha maa ku haysaa, ma dilaacisaa, anoo isla yaaban.
Hay.
Soo dad anii lamidaa arkay oo ayagana inay isdilaaciyaan rabaan.
Aad aad iyo hay.
Marka waxaa dhahnaa is wada bajino, barnaamijkan aan sameyno, because dadka dhibaateysan annaga dadkeeni waay.
Hay. Ha. Aad mar walbana caafimaad waa laga helaa markaad aad iyo aad adiga aad wax qabato.
Mar walbana. Haa, marka waxaa dhahay inta annaga cuqdada u dhiman lahayn walba banaanka aan soo bixin oo aan barnaamijkan sameyno.
Aad iyo ha. Wax qaban.
Ha, markaan waxaa farxad ii ah inaa wixii aa u samaysid dad dadkaaga kuu dhow. Laakiin ka hor marka qaxootiga la joogo dadka way wada yaqaaniin aan umaleeyaa. Wadamo kale intaana la degan, anaga kaligeen ma deganin, oo markii samafalaha la sameeyo dhaho la dhaho la sameeyo. Marka waxay igu dhalatay in wadanka aan kusoo noqdane 2011-kii abaara baahsana Soomaaliya ka dhacay, qaxootigiyaa la imaaday, iskuulaa joognay, waxaa aragnaa, waxaa maraynaa meeshii ay UN-ka degan yihiin oo dadkaasi lagu tiro koobayo, wareysiga looga qaadayo. Maamihii ilmaheeda iskor jiifaan, waxaa la malaya inay jiifaan le ay nasanayaan, maya waa meyd.
Aad iyo hay.
Marka waxaa dhahan waxaan waa baranay, waa dhamaysanay, walaalayaal, oo sidee u aragtaan hadda dib u noqono oo wadankeenii waxaanoo kaleentay meesha kasoo baxeen waa wadankii dadkeenii inay dib u noqdaan ee wax fahmaan. Qofka wax fahansanayna hadduu wax barto un wax waa isbedelaye nidaam had sidaa hadda wax unahay wax badanaa iska bedeli doone. Dib u soo noqoshadeenii inaan waddan kusoo noqono saas waaye, inaan u shaqeynana bulshadeena oo aan samafalayaal noqonana meeshaas ay nooga timid. Marka mar haddaa isdhiibtidna waa isdhiibtay, samafal sidaa u ahaato u ahow, la shaqeey dadkan dhibaateysan.
Aad iyo aad. Waa inaad wixii u bareedho.
Waa inaa u bareertid, haa.
Aad iyo aad. Waa inaad bareedh yeelato. Gabdhaha inta badan yani waxay inta badan ay bulshaduba tiraahdo muhiimadda iyo marka loo eego arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada aad bay habluhu ugu fiican yihiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, waana inta badan gabdhaha waa ka shaqeeyaan. Gabadh wax baratay bulshadana u shaqeynaysa, cidna anfacaysa, sideed u aragta adiga maadaama oo hawlihiiba ku jirta aad wax baratay?
Hadda saaxadaa la joogo hadda ka ahaan labadii adii sanadihii ugu dambeeyey gabdhaha dhan dadku Soomaaliyeed waxbay wada barteen, laakiin waxaa jiro gabdho weli aan wax baranayn
Aad iyo aad.
oo goobaha halkaasi jiraan. Midoodii kaleentana dhibaatada haysatana ay tahay wixii ay sameyn jireen aan sameyn karin. Dadka hadday beeraley ahaayeen, beerihii abaaraa jirto, abaarta dee dhacda waxay isku soo dayaan inay soo barakacaan. Haddii lasoo barakaco meeshii la imaaday ma lagu heli karaa wixii loo baahnaa asaasiga ahaa oo nolosha lagu maareyn lahaa? Waa maya. Gabadha markay wax barato, haddii xataa bulshadoo dhan ay wax u qabanin, waxay u qabanay familka ayada mustaqbalka ay samaysan doonto, caruurteeda ay caawinay. Marka gabadha wax aqoonin waa ani waxaa isleeyahay bulshada waxba garanayn inay yihiin, waa dad dhan oo meel degan, wadan dhan oo dadkiisa wax aqoonin.
Aad iyo aad. Dadka inta badan ururada u shaqeeya aan dawliga ahayn macnaha ururada kale oo aanan dalka ahayn amba hay'adaha oo kale dadkaasi la shaqeeya, iyadoo la ogyahay dhinaca wanaagsan inay wax walba qabtaan oo ay dalka wax usoo kordhiyeen, howlo badan oo problem ka taagnaa inay xaliyeen, haddana dadku waxay ka aaminsan yihiin fikiro qaldan inta badan iyo inay soo minguuriyaan fikiro kale oo dad ay yani usoo adeegsadeen oo fikrado kale lagu shubo. Maadaama organisationada noocaasaa la shaqeysa adiga, maxaad ka leedahay ood bulshada u sheegi lahayd, maadaama oo dad Soomaaliyeed dadka inta badan ka shaqeynaya yihiin, howlo badan oo indhaha laga qabsan karin ay ka shaqeynayaan?
Si fiican ku fahmay. Waxaa waaye waxyaalahaas horta Soomaalida badankood way qabaan. Haddaan Soomaali nahayne waxna ma aqrino, Keliya waxaa maqalno qof uu soo sheegay, hal qof wuxuu sheegayaa, dadkale wada qaadanayaan. Horta aan ku dadaalno dhageysigana inaan badino, aqriskana aan badino. Marka wax badan la aqriyo, wax badana adi faa'iiday, laakiin hadduu aqriskaaga yar yahay, qof kale waxaa ku eedeysidba ma lahan. Annaga ka ahaan dad gabdhaha ku jiro, ama ha ahaadaan siyaasad ama ha ahaato arrimo bulsho, waa gabar Soomaaliyeed u taagan xilli kasto in dhibaato walbo ka dhacdo wadanka in loo helo xal iyo in laga gaaro wax wanaagsan oo yididiilo leh iyo horumar leh. Marka waxay u taagan tahay gabar ama u wada joogaan gabdhaha Soomaaliyeed inay u qabtaan. Ma ahan inay kasoo minguuriyeen meelo kaleenta ama wax loo keeno u yahay. Nidaamkaa ku shaqeyno waa nidaam annaka aan samaysanay. Gabdhaha sameeyeen waa gabdho Soomaaliyeed oo muslimiina.
Oo Soomaali ahaan iyo fikradihiina ku Aad iyo Aad iyo
oo Soomaali ahaan fikradda fikrad Soomaaliya oo ku mideysan waaye. Sharciga lagu dhaqmayo sharciga Soomaaliyeed waaye, wadankii laga sameynayo wadanka Soomaali waaye. Maxaa la dhihi jiray, bilowgeygii waa kasoo hadlay in suurad ka hadleyso ee jirto haweenka, aayad ee jirto "Walaqad karamnaa bani aadama" Ilaahay uu leeyahay. Marka haddii gabadhii ay diinta wax ka baratay, ka fahansan tahay, waxaa isdhihi karaa in dadkeeda ay wax ku barto. Ururka waxaa ku xiran oo ka tirsan gabdho macalimiin oo dugsiye macalimiinka oo leh, maxaa la dhihi jiro, guruubyo gabdho oo cashare ay u dhigaan, gabdho maxaa la dhihi jiro, looyaro oo diinta wax ka fahansan oo dhihi karaan meeshaan waa qalad, meeshaan waa saxan yahay.
Dad aqoon-yahan u badan.
Haa, dhammaan waa aqoon-yahaniin oo dhanka diintana aqoon ku leh, dhanka maadigana aqoon ku leh. Marka ma dhahayo wax lasoo minguriyey gabar diin fahansan inay soo qaadanayso. Mida caamiga may waa laga yaabaa, laakiin gabadha caamigayna wax baratay kaala waxaan iska bedel. Wax lasoo minguriyana ma ka jira wadankan oo la isticmaalo totally. Waana la ogyahay, dowladdana way ogtahay oo dabagal ayadaa ku sameyso ururada haweenka u shaqeeyo. Marka waxaas ma jiraan.
Aad iyo aad. In haweenka urur ku jiraayay markay howlaha qabanayaan, hawl kasta oo la qabanayo waxay leedahay kharash bay leedahay. Ma xubnaha ururka ku jira ayay jeebkooda ka timaadaa, mise inay cid kale ka caawiso oo ay ribood u dirsadaan oo ay caawiso? Qaab noocee dhaqaalaha kusoo galaa baaxadda?
Haa, ururkan hadda dhisan oon 16-kii ilaa intaan soo dhisan waa muddo dheer. Markiisa hore 6dii sano ugu horey wuxuu ku taagnaa jeebkeena. Wixii ka dambeeyane waxaa caawin ka helnaa ururada kaleento la shaqeeyo haweenka oo sisaas ku caawinaa. Wax meel kale nooga imaada male, wax meel kale aan u doonana male. Inaan diaspora wax ka helno, ganacsatadii aan naqaanan aan wax ka qaadano, iyo in hay-adihii aan ururada haweenka kaleento nagu xirnaay aan oo dalada iskula jirno isku caawina sidaas.
Aad iyo aad, oo aad hawl kastoo la qabanaya aad usoo bandhigtay. Laakiin hawlo waxaa jira inta badan qof xanuun dhimir ah, sida iminka gabadha aad ii sheegayso kale, dalka dibaddiisa wax loogu qabanayo oo dakhli badan iyo dhaqaalo badan uu ku baxayo. Marka ma shacabka Soomaaliyeed baa u bandhigtaan qofka noocaas oo kale ah oo awoodiinu ka badan tahay, mise ciido kale la hiigsataan?
Badanaa dadka aan noocan oo kale, hadda gabadhan oo kale, alxamdulilah, wadankaa lagu xalinayay. Waxaa kaloo jirto maamo barnaamijkeeda hadda howlgalkiisa aa wadno. Waxaana la tiigsanaa mar walibo dadkan markii hore noo dhow, markay annaga naga badato markaas aan bulshada usoo bandhignaa. Laakiin badankeen waxaa isticmaalnaa inaan deegaanka aan ku jirno aan daladaas aana ka dhex bixin.
Aad iyo Aad iyo
Markaa daladaas ku wareegan haddii annaga aa xalin weyno, markaasaa dadka kale la kaashana, sida dadkan siyaasadda ku jiro, haweenka siyaasadda ku jiro aa usoo qeylinaa iyo haweenka ganacsatada.
Haweenka Soomaaliyeed markaan kusoo noqono iyo howlaha ururka, gabagabadiina aynu ku dhownahay barnaamijka, maxaa ugu dambeynta hadalkaaga aa kusoo gabagabayn lahayd?
Oo hawada marinaya.
Aad iyo
Waxaa kusoo gabagabeynaya horta koo dhammaan Soomaalidoo dhan inay noqdaan dad wax barteen, because gurigaaga haddii ay joogto saddex gabdhood iyo hal wiil, wiilka keliya la caawiya. Hadduu dhaho wadan hebel waxaa kasoo barto, fursadda waa la siiyaa. Laakiin gabadha fursad xilli kasta waxay u haysataa ayadoo kushiinka dhex fadhisa inay wax aqrisato, ayadoo guriga hagaajinaysa inay aqrisato, ayadoo suuqa u socotay inay aqriso. Fursado badan ee uga faa'iidaysataa waxbarashadeeda annagana aa soo marnaa, wada ognahay. Marka wiilasha fursadaha la siiyo oo lagu lumiyo badan, waxaa fursad ka yar ku heli karto inay wax ku barato, inay ku fahanta gabadha.
Aad iyo
Gabadha marka la dhisane Waa reerkaas meesha ka dhisan, waa reer taagan oo dhisan. Sidaa ognahay, Soomaalida markii wadanka laga wada barakacayo oo dibadaha la tagay, reerihii markay Yurub iyo America lagu noolaaday, reerkii wiil bes u baxay waa faqiir, tii gabar u baxdan hal gabar waa wada taajiriin oo la yaqaana, la wada ogyahay. Marka positionka gabar ay kasoo baxayso wiil ma kasoo bixi karo, oo way ka maskax fududahay. Haddana marka loo fiiriyo arrimo bulsho ahaan, gabdhaha waxay ugu bateen inay oga shaqeeyaan waxaa waaye way ka nugushahay waxyaalaha socdo. Wiilasha waxaan maba ahayn inuu iska dhaho, laakiin gabadha si qoto dheer inay wixii u raacday u raacdo. Marka waxaa kula dardaarmaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, waxbarasho weynaan iyo yaraan ma leh, xilli walba waa la baran karaa. Fursaddii ma idinka dhicin, weli waa nooshihiin, aan waxbarashada ku dadaalno.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan marti inoogu ahayd Shukri Cabaas, deetana aan uga hadlaynay doorka haweenka ee arrimaha bulshada. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani mid lamida toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu